Ahlan wasahlan asxaabay, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti. Halaba meel kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Waa maalin Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka Janaayo 2021. Halaba maalin kastoo Isniin waxaad uga barateen barnaamijka natiijooyinka kulamada. Maantase waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya ee FA Cupka la ciyaaray. Waxaad moodaa in kooro dhowra ay iskaga tageen, iskaga haleeleen, ay ka mid yihiin kooxo magacweyn leh. Barnaamijka aad kala socon doontaa wararkaasi, warar kale oo falaqaysan. Waxaa soo kaleeto eegana isku aadka FA Cupka ee wareega shanaad oo la sameeyey. Wow, waxaa soo kaleeto falaqeyn dheer ku sameyn doonaa kulanka shalayto dhex maray kooxaha Manchester United iyo weliba naadiga Liverpool. Waxaa soo kaleeto eegana ciyaaryahan Bruno Fernandes oo noqday ciyaaryahanka sanadka. Awoodda uu leeyahay Bruno Fernandes ayaan faaqeyn kale oo dheerada ku sameyn doonaa bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest barnaamijkeena maanta. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu horse aad soo boqoto channelkeena, subscribe noo saar. Haddaad naga mid tahayna like nagu dhiiragelisiin halno saacbo wanaagsan si adoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube, muuqaal cusub oo xiiso leh. Kulamada ugu dambeeya ee FA Cupka oo la ciyaaray maalmaha Sabtida Axad ayaan eegaynaa. Kulanka ugu horreeyay wuxuu dhex maray kooxaha Southampton iyo Arsenal. Southampton ayaa 1-0 dirtay naadiga Arsenal heysta koobkan. Brighton ayaa 2-1 dirtay kooxda Blackpool, halka Sheffield United ay soo kaleetay 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta Plymouth, halka West Ham ay 4-0 ugu barbartay kooxda kubadda cagta Doncaster. Chelsea Hams ayaa 1-3 waxaa uga sheegatay kooxda kubadda cagta Man City. Kulamada Axaddi haddii aan eegno, Chelsea ayaa 3-1 dirtay kooxda kubadda cagta Luton Town, halka Brentford ay 1-3 u badisay kooxda kubadda cagta Leicester City. Fulham ayaa 3-0 waxaa diray kooxda kubadda cagta Burnley ay Fulham martigalisay. Manchester United ayaa 3-2 dirtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Everton ayaa 3-0 dirtay naadiga Sheffield Wednesday ka ciyaarta heerarka hoose ee Championshipka. Sidoo kaleeto haddii aan eegno isku aadka FA Cupka oo la sameeyey, kooxda kubadda cagta oo Burnley ayaa waxay wajahi doontaa naadiga Portsmouth amna Crawler kii soo bixi doono. Manchester United ayaa waxay fooda isdari doonaan naadiga West Ham United, halka Sheffield United ay wajahi doonto kooxda kubadda cagta Bristol City. Wolverhampton Wanderers ayaa waxay sarki doonaan kooxda kubadda cagta Southampton, halka Barnsley ay qaabili doonto naadiga Chelsea. Everton ayaa waxay qaabili doontaa kooxaha Wycombe iyo Tottenham Hotspur kii soo badiyo, halkay Swansea ay is arki doonaan Manchester City. Leicester ayaa wajahi doonto Brighton. Sidaa ayaa la isku aadiyey FA Cupka wareegiisa shanaad, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta The Gunners ama Arsenal oo haysato hore ee koobkan FA Cupka markoodii 14aad, waana kooxda ugu guulaha badan koobkan FA Cupka lagu magacaabo The Emirates Cup. Iminkasi waxaa haleeday dirtay kooxda Southampton. Sidoo kaleeto naagada Manchester United ayaa ah naadiga sidoo kaleeto ugu guulaha badan koobka Emirates Cup ama FA Cupka. Markii waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta The Gunners goor hore ay maxsalaameysay koobka FA Cupka kadib markii ay hal eber dirtay naadiga Southampton Wanderers. Waxaad moodaa in goolkaasi uu ku luglaa ciyaaryahan Mohamed Elneny. Kulanka xaleeto dhexmaray kooxaha Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaad moodaa inuu yahay kulan waaliya, kulan derby, kulan walada sugaya. Kulankaas ayaa wuxuu kusoo idlaaday 3-2. Ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa gool ku horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool daha furay daqiiqadii 18aad, halka sidoo kaleeto ciyaaryahan Greenwood daqiiqadii 26aad goolkii barbaraha u dhalay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hase ahaatee qaybtii hore waxaa lagu kanaastay in ciyaartu ay noqoto 1-1. Qaybtii labaad markii iskula soo laabtay aad mooda in adiga Manchester United oo lagu ciyaariyay gurigooda ay la soo baxeen waxdaro iyo weliba kubad isku dhidhiib oo aada u macaan. Ciyaaryahan Rashford ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana gool fantastic ah, waana gool xaqiibo leh. Hase ahaatee naadiga Reds Liverpool oo horkacayo tababarooda Jurgen Klopp ayaa waxay dheheen maya, dhex mayso inaan iska tagno koobka FA Cupka si fudud yeeli mayno. Ciyaaryahan Mohamed Salah ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqadii 58aad. Hase ahaatee ciyaarta waxaad moodaa inay noqotay mid 50.
iyo 50 ay labadii kooxood baa yihiin kuwo degan, ciyaartay ku socoto si aad iyo aada u macaan, inta badana ay dhammaan taageerayaasha ka daawanaya shaashadooda si macaan u daawanayaan kulanka. Taasi ahaatee, wax walba waa isbedeleen. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaad moodaa in uu dib u fikiriyey. Wuxuu sidoo kaleeto uu sameeyey bedel caaqibo leh, bedel aan caadi ahayn inabo ciyaarta wax ka bedel. Waxa uu ciyaartii soo galay ciyaaryahan Bruno Fernandes iyo weliba ciyaaryahanka kaloo dhashay dalka Brazil ee Fred. Ciyaarta waxaad moodaa in aad mood inay isbedel ay ku dhahday, si awgada United waxay bilaabeen inay raadiyaan gooshii guusha. Hase haatee, waxay United heleen qaladaad uu galay ciyaaryahan Raphinha, kaasoo kooxda kubadda cagta United lagu abaalmariyey in la siiyo goolkilaad, waxaana goolshaasi ama fursadda dahabiga ka faa'iidaystay ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa goolkii saddexaad oo Brizona ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaartuna sida waxay kusoo odlaatay in United ay ku badisay 3-2 iyadoo joogtay gurigooda Old Trafford. Tani waxay ku noqotay dharbaaco weyn kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana soo gaaray laba kulan oo guuldaraa, inkastoo inay kulanka ugu dambe ee Premier League ay kooxda kubadda cagta oo Burnley 1-0 direen iyagoo jooga gurigooda Anfield oo laga badin in ku dhow 4 sano, balse rikoorkaasi ayaa soo afjab. Sidoo kaleeta United ayaa waxay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Tani ayaa waxaa la dhihi karaa in tababaraha kooxda United OGS uu ka badiyay dhammaan kooxaha Premier League haddii laga reebo kooxda kubadda cagta Arsenal oo keliya. Isla 24-ka Janaayo ayaa tababaraha iminka kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu ka xiribtiray kooxda kubadda cagta Liverpool koobka FA Cupka 1999, xilligii ay United ku guuleysteen the treble winner, saddexda koowaad oo kalaa FA Cup, Champions League iyo weliba Premier League. Waxaad moodeen sanadkaasi loo bixiyey tababaraha iminka United Babyface, magacaan haadiheen oo naanesa. Tani ayaa waxaa sidoo kaleeto dhaxday in sidoo kaleeto ciyaaraan Bruno Fernandes 24-ka Janaayo ka xiribtiray kooxda kubadda cagta FA koobka FA ayay ka xiribtireen sidoo kaleeto naadiga Liverpool oo horkacaya tababarahda Jurgen Klopp. Haddii aan eegno iminka awoodda Bruno Fernandes laga soo bilaabo ee koobda Febraayo sanadka 2020, haddii aan eegno guud ahaan Bruno Fernandes wuxuu ciyaaray 35 kulan, 21 gool ayuu dhali, sidoo kaleeto 13 ayuu wuxuu ka yahay caawiye. Guud ahaan wuxuu isku dar wuxuu total haystaa 34. Ciyaaryahan Kane ayaa sidoo kaleeto wuxuu ciyaaray 24 kulan, 20 gool ayuu dhaliyay, sidoo kaleeto 21 ayuu ku lug lahaa, guud ahaan 31. Son wuxuu ciyaaray kooxda kubadda cagta Spurs 26 kulan, 17 gool, sideed caawiye, ilaa guud ahaan 25 gool. De Bruyne waa laacib wuxuu ciyaaray kooxda kubadda cagta Man City 19 kulan, 10 gool, 13 ayuu ku lug lahaa, halka guud ahaan 23 gool. Mohamed Salah laacib u ciyaara kooxda Liverpool 29 kulan, 17, shan caawiye, guud ahaan 23. Sterling waa laacib ka tirsan kooxda Man City, 31 kulan, 16 gool, afar ayuu caawiye ka, guud ahaan 20. Aubameyang waa kabtanka kooxda kubadda cagta Arsenal, 29 kulan, 17 gool, saddex caawiye, guud ahaan 20. Ciyaaryahan Martial waa laacib u ciyaara kooxda United, 30 kulan, 13 gool, shan caawiye, guud ahaan 18. Ciyaaryahan Rashford waa mid soo kaleetay mid ka mid ah Manchester United, 27 kulan, 11 gool, lix caawiye, toddoba. Barnaamijkii sportka kala socoteen ciyaaraha latest ciyaari waanay.